Soomaali waxay ku mahmaahdaa, caasigaaga iridaada ma mooga. Cabdirashiid shala hadduu naga soo horjeestay, waa wiilkeenni waay. Maanta waxaan leeyahay, Cabdirashiid, hambalyaan kuu wadnaa. Reer Gadow, hadda ka hor baan waxaan idinku sheegay inaydan noqonin naag marna la furo, marna rajacta la dhaho. Arrinta aan u socday oon maalinkaas aan ka hadlaayey, arrinta maanta aan dhacday oon saan ugu faraxsanahay inay imaadaan rabay. Xaquuqdaada waxay ku jirtaa Jubbaland. Xisaabtanka Jubbaland buu kaa soo jiraa. Annaga nala xisaabtama wasiirada ah. Buundadii Baar Dheere waa la ballan qaaday, waa la saxiixay, waa la dhisayaa. Dowladda Jubbalandaa dhisaysa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuu saxiixay. World Bankaa diyaar la ah. Been yaan idiin sheegin, federaal waxba kuuma keeni kara. Alxamdulilaah, maanta guushii ay ku fakaraayeen madaxdeena naga sarraysa, annagana aan ku taageersaneen oon mar walba ku garab istaagaynay oon lahayn, madaxweynow, sida aad ku wadid waa si fiican. Maanta inay bulshada qaxda ma fiicno, in nabad lagu soo dabaalo. Raggani way isla dhasheen. Ninka Buulaxaawa bannaankeeda jooga iyo ninka gudaha jooga waa wiil iyo walaalkiis waay. Annagay labadaba naga dhimanaayeen, annagay carruurta naga barakacaayeen, annagay naga dhaawacmaayeen, annagay guryaha naga gubanaayeen, ganacsiga naga baaba'aayey. Aan dadkeenna qaar baa barakac noqday oo aaday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab u guuray, sababta colaad ay ka baqaayaan. Maanta waxaan ku faraxsanahay oon aad ugu faraxsanahay inuu barnaamijkaas soo afjarmay, soo dhammaaday. Maanta guul iyo gobonnimo aan ku sugannahay, dadkeennii reer Jubbalandna ay isceshteen oo ay nabad ku soo dabaaleen, oo maanta Beled Xaawo iyadoo nabad la yahay wiilasheenni ay isdhudhunkanayaan oo isku soo noqon doonaan. Waa arrin aaday guul u ah. Waxaan ku ammaanayaa dadka reer Jubbaland, khaasatan dhallinyarada iyo waxgaradka, odayaasha dhaqanka ee reer Gedo oo ayagana intaa dhex taagnaa, odayaasha dhaqanka khaasatan ee reer Beled Xaawo ama reer Gedo oo dhan, waan iyagana waan u hambalyaynayaa. Waxay intaa u taagnaayeen sidii nabad loo heli lahaa. Heer waxaa la gaaray qoys qoys laisugu diro oo rag laga iska laayaan. Arrintaas maanta way soo dhammaatay. Waxaa la yidhi caasigaaga, Soomaali waxay ku mahmaahdaa, caasigaaga iridaada ma mooga. Cabdirashiid shala hadduu naga soo horjeestay, waa wiilkeenni waay. Maanta waxaan leeyahay, Cabdirashiid, hambalyaan kuu wadnaa, waan ku soo dhawaynaynaa, gacmo ballaaranaan kugu soo dhawaynaynaa. Soomaalida sida ay u sheegtay aad hadda samaysay, jirkislahaya jidiinka ma qoslo. Si kasta haddii lagu dhaha jannaa lagu gelinaya, haddaad aragtid gurigaagiioo dab ku dheggan yahay, biyaad ku shubi, waad ka naxaysaa. Inta aad samaysay waa inta wiil la dhalay lagu yaqaanay. Alxamdulilaah, waxaan ognahay in uu mar walba ka hadli jiray Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam si aysan bulshadaasi aysan u barakicin oo dagaalkaasi mar buu dhacay ee mar labaad uusan u dhicin. Dadka dagaalkaas ka shaqaynayeyna ay ahaayeen dad u dhashay dalka oo rabay dad bulshada inay barakacdo, Godo dhibaato ku sugnaato, maalin walba maxay ahayd dadka cunaqabateyn saarnaato, la barakaco, la dhibaateeyo bulshada masaakiinta ah ee maxay ahayday ku nool, maxay ahayday dhabarraratadooda ah, inay dhibkaas uu ku dhaco. Laakiin waxaa arrintaasi ka shaqeeyey oo diiday in xabad ay ka dhacdo, weliba khaasatan degmada Beled Xaawo oo uu ciidanka Jubbaland ugu ballaaran uu dul fadhiyey. Madaxweyne Axmed uu yidhi, hal dambe ma weerari kartaan degmada Beled Xaawo. Markhaatiga anigaa ah, markuu hadlaayey oo uu la hadlaayey saraakiisha iyo mas-uuliyiinta, Axmed Maxamed Islaam iyo Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenka ee dowladda Jubbaland, labadaba waxay go'aan ku gaareen inaysan degmada Beled Xaawo dagaal ka dhicin, bulshadana aan la kicinin, ee lagu soo dabaalo nabad iyo sidii iyadoonan xabad dhicin oo wiil naga dhimanin oo reera naga qaxin loo tegi lahaa degmada Beled Xaawo oo gacanta Jubbaland ay ugu soo noqon lahayd. Alxamdulilaah, waxaan rabaa inaan baaq soo jeediyo, baaqaasoo ah in ay maanta gurmad deg dega u baahan tahay gobolka Gedo uu u baahan yahay, in gobolka Gedo macaluul ay ka jirto, in gobolka Gedo uu cunuqabataysan yahay, in lala gaaro macaluul beesha caalamka, dadka waxgala, dadka maxay ahayday islaamka oo xoola haysta, in loo gurmado gobolka Gedo, khaasatan jaaliyadaha reer Gedo Ee ku nool qurbaha inay ogaadaan maanta dadkooda inay macluul u dhimanayaan. Gurmad deg deg ah looga baahan yahay gobolka Gedo. Baaqaas waxaan u dirayaa beesha caalamka, dowladaha Islaamka, Carabta, iyo waxaan u dirayaa dadka u dhashay gobolka Gedo ee jaaliyadaha ah inay loo soo gurmado Gedo oo maanta loo soo gurmado, oo dadkaasi macluul baa haysa, meel walba cunaqabateen baa ka saaran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.